Soomaali Maxamedey, maanta diiradda waxaynu saaraynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Horta darajo ahaan garaadkaas anigu aad iyo aad baan uga dambeeyaa, waayo waa garaad intii colaaddu ay socotay hadaladiisa aan turxaan fara badan aanay ku jirin. Markaa inaan kasoo hadlo wallaahi kulle waan ka dambeeyaa, laakiinse maanta way ka firsan weyday. Garaad, colaaddu markii ay socotay hadallada aad ku hadlaysaa wanaag bay u badnaayeen, laakiin markii intii colaaddu istaagtay hadalladaadu waxay sameynayaan isdabamar aada u fara badan. Koley dad reer baa garaad kaa dhiganayaad cimaamadeedu ugu xidhan tahay oonan ku faragelina ma fiicne, laakiin maanta hal yara baan kaa odhanaya hadal maadhito kaa soo yeedhay. Maanad waxaa tidhi Muusow ha isdhaqaajin, 70 dhuumad basaa kugu foorare. Af noolina waa hadlaa ina waaciya. Kelmadaada waxaan ka leeyahay af noolina waa hadlaa ina waaciya. Marka aad leedahay Muusow 70 dhuumood baa kugu foorara ha isdhaqaajinin, qashar hala hadhin, qashar xiniya kaama bixin, qashar dad la hadho. Huwaney, 70 dhuumood da haysataan mar waa dagaal soo qaadi lahayde. Haddaad leedahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow 70 dhuumood baan Somaliland ka hayaa, xiniyahaygaan kugu dhaariya, qashar hala hadhin, qashar hala hadhin. Hadda saacaddu waxay sheegaysaa 12-kii barkii kowda buuraa soo daa. Waa kuwa ayaan daro inay afka un kaaga hadho oo aad beel dhan ood hor joogow tahay iyo dad shacaba aad lugeyso ood maalin kastaba adiga oo itaalka duub nabadeed xidhan aad waxaan dawgaaga iyo hadalkaaga iyo mamsabkaaga hantoona aad ku hadasho, aad bay kuula foolxuntahay. Weyntii waana adeernimo. Laakiin adeer waxaan ku leeyahay haddaad Somaliland u haysid ama dadkaa kula degay kuu dhow aad u haysid inaad baabiin karto, geli maadayseen, geli maadayseen oon waadi oga. Marka 70-ka dhuumad 70-gaba midh ha ka reebin, midh saa u rusheeyo, xabad ha kasii dayn reer Somaliland, xabad wan naag uur leh ha kasii daynin, naag uur leh ha kasii dayn reer Somaliland. Hadaad u haysid wadka wax quwad leh oo quwadooda idin kala hamranaya oo dad maataa idin arkaya oo dhiig islaameed ka baqaya oo wuxuun xeerinaya reer Somaliland baa lahaya. Annagaa 900,000 oo dhuumood hayna, haddaanu saa kugu foorino ilaa iyo golo waad sheegaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri Boosaaso iyo aad geli lahaydeen, Qardhaa geli lahaydeen firfirkiinu ee dhiig islaam kudegdegooda iyo dad shacaba maataa idinku dabkaa hurinaysa. Waxaa yidhi dab munaafaqshiday miskiin baa ku gubta. Idinka hadalada afkiina ka soo dhuraysa haddaa garadashtiin iyo haddaa dadkan dee hamhamlayaashan dee bariisku meesha ka galay, dee dadkan islaamka shacabka dabka ku shubaya haddaad tihiin, ama garad ahaada ama firdhiy ahaada ama dabad jiiqlayaal ahaada, oo idinku hadalkan aad ku hadlaysaan bariis baa idinku dhex jira, laakiin dabka waxay ku qoraysaan dad islaama oo shacaba maata yaro adhigoodii iskala joogta, meeradoodii iska qiiqsanaya, qaaragood awlaad ogoona korinayaan, qaar hadday doon dad waabay duqa yihiin ayaa haabta ku shubaysaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, 70-ka dhuumooda sheegayso yaanay ka habsaamina sooda. 900 oo dhuumood oo noocba bala annaga hayna oo idinka tudhayna, xagga rabbina ka baqayna maanta qiyaamaha dhiigga islaamka idina tudhayna. Haddamaad fahantay ta kaleyse ta kaleysa. Horta maanta waan faalinayaaba, sas waxay iga soo qabo. Maanta faal baa lan dhaqaaqayaaba. 70-ka dhuumada sheegaysa iyo wax meesha ku yaalay markaan sheegaya. Bismillaah. Baabuurtiinoo bilaashidaal bay u taaganta. Allah oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa sokeeye. Durug durug durug, adiga in lagu soo qabto ma jeceliyo, nin qurux badan baa tahayo gar isku joogan oo dumarku xaggaa joogaan ay caashaqaano. Adigu nin qurux badan baa dumarku xaggaasan ay caashaqaano, gar yar u goosto haweenkaas hor bulbuleysaa. Durug oo salax dheer tag, in lagu soo qabto ma jeceliye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, durug adeer, durug wallahi adeer, wallahi ma jecel lagu soo qabto wallah. Durug adeer waaye. Taabadan ka sheekay rasaasta iga warrama. Aan dagaal bay haystaa. Ayo billahi maanta inaan siidhiga afuufiyo billahi tallahi hala isla galo halkan uga hayo, hala soo qaqabtee. Waaya runka sheeg, runka sheeg. Waxa masaajida laga gurayaa mee baabuurta shidaal aan hayn? Baabuurta waa bilaashidaal, maxaa dhacay? Baabuurta kadib bilaashidaal bay u taagan tahay. Idinka intaa masaajida lacagta laydinka guraya dabadii meex maxaa shidaal iskala shub weydey? Midaan caadi ahayn. Baabuurta shidaal bay u taagan tahay, dhirta hoosteeda ku jirtaa. Heya heya, baabuurtu bilaashidaal bay u taagan tahay. Sheeg cagtii shidaalka ayaa cunay. Kala Jaamac Garaad Cali baa cunay. Tama qofkii yaa u dhashay buu ugu walqala.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dad isdabamartayna weeyaan, qof qof qiyaamayo. Lacagtii magaa Jaamac Gaad Cali baa cunay. Waayahay, maxaa marka aynu ka yeelaba? Maxaad odhanay maanta? Bismillaah. Baabuurtu waa bilaashidaa, waa gartay. Ciidanka wallahi gaaja kuwaas tunta fadhidaa kaas xuma kasan, waa gartay. Ciidankiinu waa bilaa raashin, waa bilaasaad, baabuurtiinu waa bilaa shidaal, rasaas idima taalo, maalin dagaal baa idin yaalla. Waxaa ku dagaalamaysaan ee aaleed wax baanu iskaga celinaynaa ee aad Somaliland ugu soo hanjabaysaan maxay ahayd? Inta shidaalkii lasoo ururiyo ama masaajida laga soo ururiyo ama dumarka misdubaha laga soo ururiyo ama dabadaba laydinka soo ururiyo, dadkaas jaahiliyadu masaajidada iyo kaniisadaha idinka soo guraan, intiiba hangaa Jaamac Gaad Cali cunaya, inan kale ugu walqashay marra cunaya, dumarka hoo tumaye. Maxaa ugu faahan Somaliland aa leedihiin? Somaliland haddaan kusoo kaxno 70 dhuumood baan ku foorarinayna. Maxaa idin qorshaysan? Wallahi maanta siidhigaa ku SSB oo quraad ku filan. Ninku Soomaaliya ma ka sheekeynaysaa SSB oo keliya maxaa baad ka tallaabinaysee? Baabuurta bacda ka dada, bacda ka toban, baabuurtiina bacda ka toban, bacda ka dada. Annaga wax idiin sheegaynaya Gaajaamaga Ismaaciil fogeeye, xaggaa isla dheer geeya. Waaya, ciidamada baktiya ciyaalka laag jira baktiya dhirta hoosteeda jijiifana wax siiya, haddii kale guryahooda ku celiya. Waaya, waaya, waaya. Hadalba gam maanta haddii Somaliland kusoo ruqaasto mid laydinka arki maayo. Aka faalkii baa sheegay tusbaxygaa madow baa la yidhahdaa, beenta ma yaqaan. Haddaan kaa rido war dhamaada weeyaan. Maantana nodkii buu sheegay, wuxuu baabuurtu waa bilaa shidaal. Wuxuu yidhi lacagtii lasoo ururiyay Gaajaamac Qaad Cali baa cunay. Wuxuu odayankii odagii garaadka ahaa ee Ismaaciil habluhu jeclaayeen baa u sokeeya. Wuxuu laabtiradii lasoo ururiyey ee laga soo kaxay xaafadooda laga soo faquuqay gaajo ay baktiyayaan. Maxaa Somaliland kaga faanaysaa markaa? Wane wane waynu haynaa, waanaan surannahay. Haddii subxaana watacaala Ilaahay aan adduunkiisa rogin, waynu surana, waanaynu haynaa. Marna marna nafta haddana lagamana qaaday magaciinu meeshuu ku ooli jiray iyo masabkiinu waa la raadin doonaa. Hadal iyo dhammaan maanta muuqaalkeenu wuxuu daaranaa inaynu jawaabno odayga yare habluhu eegtaan marba dayranta yare soo kacaysa garhka u xirta. Adeero, ayaamihii hore colaadda afkaagu wacnaa, laakiinse iminka waxbaa ku saluugsanahay. Mid baan kuu sheegaya horta, faalkeenu maanta wuxuu sheegay baabuurta dhirta hoos taagan inaan shidaal ku jirin, ciyaalkaa yare lasoo ururiyeyna inay gaajo meesha ugu baktiyeen, intii lasoo ururiyeyna inuu fariidkii garhka iyo Ciise lahaa ee ina Gaajaamac Gaad Cali uu qaato jeeb ku shubtay. Waa lays wada qiyaamaya, waa lays dabamartaynaya. Haddaba waxaa maanta kusoo gabagabanaya hadalkeena: 70 dhuumood haddaa haysaan, 1 minute hala maqnaanina, 1 minute xiniyaha iyo xawada meelaha idin qabto. Haddaa 70 dhuumood Somaliland haw tulinayo, shacabkeeda midna haw tulina. War waynu isfahanay, meesha waxba kuma haysaan, haysuwanjalina, maatada hawaalina. Intaa ku hamamleyn karteen ku hamamleyse, intana aa ku guursan karteen ku guursate, inta caruura ku dhalayseen ku dhale. Ma nimankiina halgankii socday caruuraha ku dhalay ku aroosanayabaa ee maata u daneynaya? War saaqadiina iyo cadhadiina u dareynaysaana, meesha iskaga taga ordo. Imaanka heedka dadka hawanjaline, waa dadka cid Somaliland u dhaantay meesha hawanjaline. Orda, waxaa ka urursan karteen ka urursan, ama kaniisada laydinka soo ururiyo ama meelo ka urursatee. Labadan garaad baan sheegaya, midna wixii lasoo ururiyay liqay, midna halkan bolbolo leeyahay sida warsumalka. Waxba Somaliland ka qaadi kari maysaan. Dibaatanka dhuumadna soo daaye, waxba anaga ha noola hadhina. Haddaa hamrataan baa lahayna hagrado, ma fahanteen? Anagu Somaliland baana yidhahdaa, SSB oo quraad ku filan. Wallahi faraha haddaan idinkaga soo qaado boorsayd ka tallaabinaysa. Maanta muuqaalkeena wuxuu jawaabayay odayga Gala Jaamac Gala Ismaaciil ee iska soo hambabaray. Waxaa la yidhi, maxaa la ka dheertay waxba ha weydiin, war may ahayd iska nin riga weeyaan, nin riga tala ha weydiin. Tubti kun hala hadhan adeer qaali. Somaliland dad ku filan iyo difaac ku filan way haysataa. Adeer iska bolobolole, meelahaagaa iska bushuqbushuqle, wixii yaraa lagu soo waray midka meel kula dhuunta. Badaha Somaliland ka baxa, badaha Somaliland ka baxay maadarayaa. Waxaa meeshaa nagu jirta maatadaan noo turaynaa wadadiinan garaadada ahay marba meel kasoo nacnaclow xishoodka weynida baan ku yidhi. War aad iyo aad iyo aad baan idin jecelahay. Wixii Somaliland jecel waloof. Maanta faalkeenu wuxuu sheegay in baabuurtu bilaa shidaal tahay, caruurtu gaajo baktiyeysa, wixii lasoo ururina gaajo maqaad cunay ay finish yihiin. Hadda haddaan soo dhaqaajiyay, wallahi waxaan gelayaa baan ku yidhi, qardhaan gelaya. Aniga maatada aan sii maraya, dadka hooyada kabash kabashla baan u naxayaayo, anaa iska naxariis badan. War aad iyo aad baan salaamaya. Muuqaalkan meel kastuu idinka soo gaadho share gareeya, YouTube-ka subscribe-ka noo saaraya Tin TV. Haddii page idinkaga soo horbaxo meeshadkayga hore meel kastoo kasoo muuqanaba naamba bixiya. One love wixii reer Somaliland, aad iyo aad iyo aad baan idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.